Tacaala wabarakaatu. Siduu walaalkay sheegay, waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa, idinkana mahad celinayaa sidii aad noo soo ajiibteen. Haddii aan ku bilaabo madaxda ka socota dowladda, ugu horeeya DG-ga, madaxda ka socota Bangiga Dhexe, Hanti Dhowrka iyo xafiisyada kale. Waxaan kaloo salaamayaa chairmanka SICPA, CEO-ga SICPA, ACCA memberska, affiliateska, studentska iyo saxaafadda. Bacda salaam, sida walaalkay sheegay, associationkan waxaa waaye associationka ay ku midaysan yihiin ururka xisaabiyaadka, xisaabiyaasha iyo auditorska. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho muhiimadda uu leeyahay xisaabiye. Rag badan oo iga aqoon badan iyo madaxda dowladdii waa hadli doonaan, laakiin waxaan rabaa intaan ka fahamsanaa kelmado yar inaan ka jeediyo muhiimadda uu leeyahay xisaabiye. Ugu horeyn, anaga dad muslimaan nahay, dhanka diinta markaa ka hadalno, maqaasidda Islaamka shanta ah waxay dhigtay nambarka saddexaad marka laga soo tago diinta, nafta. Shayga saddexaad waxaa waaye ilaalinta maalka. Maal sida loo ilaaliyana wuxuu u baahan yahay qowsaar waardiyeya oo xisaabiya, lana socda meesha uu marayo. Markii wixiina si ay u noqdaan effective and efficiency, qof kasta oo laysma dhaamee dhaqaaqna waa la dhaamaayo. Waxaa loo baahan yahay farsamo yaqaano ku takhasusay, specialist ah, si ay u xisaabiyaan una waardiyeeyaan maalkaas. Dhinacaas ka sokow, sida aan wada ognahaba, qarnigan maanta aan joogno dowladaha waxay ku tartamayaan waa dhaqaale. Waa laga soo tagay xilligii ciidanka iyo saraakiisha iyo lagu tartamayay. Maanta waxa adduunyada ay ku tartamayso laysku xukumo waa teknolojiya iyo dhaqaalaha. Marka si waddankeenu dhaqaalo u tabcado, waxaa u baahan nahay dadkii dhaqaalihii xisaabin lahaa. Haddii dhaqaalihii uusan xisaabiyi jirin, waxaa badan doona corruptionka, waxaa badan doona muxuu ahaa in wixii ay si aan effective and efficiency ahayn loo isticmaalo. Si marka aan ugu qayb qaadano tartamadaas hadda caalamka socday dhaqaalaha lagu tartamaayo, waxaa u baahan nahay xisaabiyaal idman. Sida aan wada ognahaba, Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dad hal abuur leh oo entrepreneurships ah. Maalin kasta waxaa aragnaa initiatives cusub oo badan oo Soomaalidu ay sameynayaan. Haddana markaa runta isku sheegna, ma aragna wax badan oo bulaalay oo international u gudbay. Taasna waxaa moodaa gaabiska dhinacaas inuu ka jiro, in ay diid iyo fikirkii lahaayo haddana ay maqan tahay. Mid ka mid ah koley waxyaaba badanaa saameyn ku lah, laakiin midda ugu weyn waxaan is dhihi karaa inay tahay xisaabiyaashii ka warqabi lahaa oo intii businesskan intuu fail garoobe markii la arki lahaa horteed in lasii ogaado meelaha gaabiska uu ka jiro oo ii sheeg muxuu ahaa intuusan dhiman, si ay u yeelato in dabaqabasho ay u yeelato. Waxaan is leeyahay waxa ugu weyn ee loo baahan yahay ay gaabiska ka jirana waa xisaabiyaasha. Sida aan wada ognahay, hadda ganacsigeena iyo Soomaalida badankooda wuxuu ku tiirsan yahay kalsooni oo individuals ah. Mostly small companies aan u badannahay. Dhanka ganacsiga marka laga hadlo, waxayna ku tiirsan tahay in adeer iyo hebel iyo nin wadaadnimo ishag muxuu ahaa lagu aaminay. Marka waxaan u baahannahay inaan ka gudubno is-aaminaadda ku tiirsan individuals. Individualka wuu dhiman karaa, waa xanuunsan karaa. Waxaan u baahannahay inaan u gudubno systems isxisaabiya, dad isbalance gareeya oo iyaga iscontrola. Taasna waxaa lagu heli karaa in la helo xisaabiyaal professionals ah oo idman oo independent ka ah oo auditors la helo, oo dadkii muxuu ahaa qof aan ku aqoonin inuu ku maalgashan karo adiga asagoo ku kalsoon inuu jiro xisaabiye madax bannaan oo auditor ah oo uu qabsan karo. Halkaas naftirkeeda dowladda naftirkeedu muxuu ahaa dhanka dhaqaalaha waxa usoo xareeya waa auditors. Kambanigii ay ka shakido, dowladda suurtagal ma aha kambaniyaasha ay canshuuraha ka rabto inay kambani kasta dul tagto iyo invoice-ada iyo wixii sidii dowladda dhexdeeda u baartay u baarto. Shaqadaas waxaa u qabanaya auditors madax bannaan oo aysan iyada aysan idman. Marka dhammaan waxaa ku wada tiirsannahay waana loo wada baahan yahay. Halka kale, haddii muxuu ahaa 21st centurieska hadda ku jirno, dhaqaalihii wuxuu iska noqday global international companieskii sidii anaga ay noo maalgashtaan oo laisku dhex galo oo Soomaalida in loo aamino, waxaa loo baahan yahay in la helo transparent xisaabiyaal waa loo baahan doonaa oo auditorskii financial statementigii si ay kalsooni ay u helaan dadka oo outsiderska ah. Waa aragteen hadda taan warqadaheena financial statements hadda waa la sameeyaa oo qof walba xisaabtiisii waa xisaabsadaa, haddana kalsoonidii still waa maqan tahay. Sida aan la wada soconno, waxaa aragnaa bangiyada, qofku waxaa leeyahay financial statement ken, Financial statementkiisa waa la akhrina, haddana kabacdi waxaa leeyahay qof ku damiinta ma haysaa, dhul ma leedahay, muxuu ahaa superlogadaada keena leeyahay. Taas macnaheedu marka waxaa waa inaan lagu kalsooneyn financial statementiga aad present garaysay uusan lahayn reliable informationkaada inuusan ahayn. Si marka aan ugu gudubno oo informationkiina reliable u noqdo, waxaa u baahan nahay xisaabiyaal iyo auditors certified ah oo lagu kalsoon yahay, oo reportska ka soo baxana oo qof kasta oo uu arko oo dhihi karo muxuu ahaa iyaga damaanad igu filan, oo informationkaas iyo historygaas muxuu ahaa uu ku go'aan qaato. Dhanka kalena, markii transparencygaas uu imaado, waxaa aad u yaraan doona corruptionka iyo waxaa loo yaqaano money launderingka, aad u yaraan doonaan. Warku waa badiyey, raalli ahaada. Dad badan oo aqoon-yahanana waa fadhiyaan, waa iga dambeyn doonaan. Wixii aan saxana muxuu ahaa waxay ilaa xaggiisa ka ahaadeen, wixii aan qaldana nafteedii shaydaan. Wabilaahi towfiiq, aada mahadsantiin.
Inaan ka hadalno maxay tahay horta professional accountancy organization, muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, inaan fahno dowladdu roolka ay ku leedahay ama dowrka ay ku leedahay ururkan in la asaaso, iyadu maxay dowra oo leedahay oo ay kusoo kordhinaysaa waddanka. Waxaanu ka hadli doonaa ururo caalamiya iyo kuwa regionalka iyo waxay yihiin si dadku ay u fahmaan, kadibna SICPA iyo asaaskeedii iyo meeshay marayso iyo halkay u socoto, faa'iidada ay SICPA u leedahay memberskeeda iyo dadka ka mid ah iyo dadka kale oo stakeholderka ka ah oo ay dowladdu ka mid tahay iyo waddankuna uu ka mid yahay. Waxaan kusoo xejin doonaa achievementskii aanu soo gaarnay so far ilaa maalintii lasoo bilaabay, waxa istaraatiijiyad noo ah iyo halkaan u soconno iyo caqabadaha na hortaagan. Waxaanu doonaynaa marka hore horta Professional Accountancy Organization ama PAO waxa uu yahay. PAO waa urur membership ah ay hoos yimaadaan professional accountants oo ah xisaabiyeyaasha xirfadda leh, sida dadka hadda halkan fadhiya maantay, auditorska oo iyaguna bahwadaag la ah accountantska, iyo accountant technicians oo ah qolo ka hooseysa qoladaas memberska guud ah. Dadkani meelo kala duwan ayay ka shaqeeyaan oo accountantska ah, laakiin waxaa la rabaa inay raacaan standards ama xeerar taya leh oo ay isku macnaha ka dhexeeyo common ah. Waa inay leeyihiin wax common ah oo ay wadaagaan iyo xeerar qabta iyagana u dooda. Sidaan ognahay, dadka halkan isugu yimi ee memberska ah ama Soomaaliya meel walba jooga waxay ka shaqeeyaan sectors kala duwan oo dhaqaalaha ah, waxay ka shaqeeyaan entitieska dowladda, qaar waxaa jira u shaqaysta iskood u shaqaysta ama shirkado leh. Sidaa darteed dadkan shaqaysta waa in la helo cid dabagasha ama monitor garaysa shaqada ay qabanayaan iyo tayadeeda iyo qualitygeeda. Waa in la helo cid dabagasha oo maaragtay assurance dadkay u shaqeynayaan assure garaysa shaqada ay qabanayaan. Regulationku waxa weeye cid walba oo wax wadaagta ama urur ah ama ka kooban dad isku mihnada waxay wadaagaan waa cilmiga, skillska iyo skillskay wadaagaan, dhaqankay wadaagaan. Waxay kaloo wadaagaan wax la yidhahdo ethics oo ah qiyam ay raacaan oo ay leeyihiin. Marka sidaa darteed waa in la helo cid intaasoo dhan ilaalisa, waxbarashadoodii iyo tayadeeda ilaalisa oo dabagasha, markay ka baxaanna siisa experiencegooda ilaalisa, shaqada iyo dadka waxay u hayaanna dabagasha oo ogaata inay shaqadii tayada lahayd ee saxda ahayd ay dadka u qabanayaan. Therefore marka baahi badanoo waxaa jirta hadda dhaqaalaha iyo bulshaduba ay nooga baahan yihiin. Marka dadkan tayadoodu waa in la ilaaliyo siday baahida u daboolaan. Marka sidaa darteed ayaanu waxaan ugu baahannahay inaanu helno urur dadkan tayadoodana ilaaliya oo hormariya, shaqadoodana ilaaliya Oo public interestiga ilaaliya. Public interestigu waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira public interestigu waa bulshada baahida ay u qabto in la helo cid danteeda ilaalisa. Tusaale markaan soo qaato shirkadaha oo kale, shirkadda inta ku xeeran waa dadka ka shaqeeya oo shaqaalaha ah, waa dadka maalgashaday, waa dadka society-ga guud ee shirkadda ku xiran, waa dadka deymaha ku leh. Waxaasoo dhan waa publicgii ee ku xeernaa dadkan. Marka dantooda in la ilaaliyo ayaa meesha ku jirta. Sidoo kale dowladda oo kale waxay matashaa mujtamac. Mujtamacaasi waxay bixiyaan canshuuro. Canshuuraha ay bixiyaan waxay u baahan yihiin in assurance ay helaan meeshay ku baxaan iyo siday u baxaan iyo sida loo maamulo. Marka ciddii waxaan qaban lahayd waa bodyga noocaana ee ilaalin lahaa, assurancega noocaasa bixin lahaa. Halkan waxaan ka gelayaa roleka dowladdu ay ku leedahay aasaasidda, muxuu ahaa, ururkan xisaabiyeyaasha. Dowladdu wax badan bay hadda nagala shaqaynaysay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo muddo badan nagala shaqaynaysay inaan aasaasno ururkan. Hawl badanna nala qabatay, nala geysay sharcigii uu lahaa ururku meelihii loo baahnaa. Meelaha qaarkood ma gaarin, laakiin hadhow waxaan ka update garayn doonaa agaasimaha guud meesha ay marayso. Marka roleka ugu weyn waxa weeye inay iyagu ururkan ka qayb qaataan asaasidiisa oo dhidbada u aasaan iyo sii socoshadiisa. Sidoo kale dowladuhu waxay sameeyaan budget bay u sameeyaan uu ururkani uu meel ku gaaro. Dowladdu door kaloo ay leedahay waxa weeye ururkan maadaama aan nidhi shaqadiisu waxay ka soo bilaaban kartaa waxbarashada iyo tayadeeda. Hadda dadka halkan fadhiya aada u jeedaan intooda badan professionka ay ku jiraan ama waxay hadda dhigtaan waa international, laakiin hadda waddanku wuxuu u baahanayaa inuu yeesho curriculum u gaara. Marka dowladdu waxay ka soo gelaysaa dhinaca wasaaradda waxbarashada, higher educationka, oo iyaduna curriculum u gaara Soomaaliya samaynaysa, iyadoo kaashanaysa ururkan, oo ururkan oo xagga technicalka uu ka caawinayo. Traininada iyo imtixaamaadka iyo in la sameeyo council imtixaamaadka sameeya oo wasaaradda waxbarashada iyo ururkuba ay ku midaysan yihiin, si loo helo dad aqoon leh, aqoon iyo tayo leh, waddanka yaqaana, contextiga waddanka yaqaana. Inta badan anagu hadda waxaan baranno waxa weeyaan waxaa ku jira laba maado oo ka duwan waddamada la kala duwo oo variants la yidhahdo, waa canshuuraha iyo lawga. Labadaa waddankaa gaar u leh, inta kale waa la wadaagi karaa, laakiin labadaa waddankaa gaar u leh. Marka ciddii ka shaqayn lahayd waa ururkan SICPA. Waxaan halkan ka gelayaa roleska guud ee uu leeyahay ururkan si aan u fahanno faa'iidada uu leeyahay. Ururkani wuxuu soo saaraa professionals awood leh oo tayo leh. Wuxuu kaloo cod u noqdaa oo advocacy u sameeyaa professionalska iyo dadka memberska ka ah, waana stakeholderka ugu weyn oo ururku leeyahay, si markaas dadweynuhu ay fikirkoodu isu bedelo accountantska ku saabsan. Sidoo kale ururkani wuxuu kor u qaadayaa standingka ama meesha ay kaga jiraan xisaabiyeyaasha Soomaaliya adduunka. Hadda annaga wax nagu xira ma leh, hadhow baan ku hadli doonaa. Adduunka cid nagu xirta ma leh. Waxaanu nahay individuals, qof qof ah, kala googo'an, nin walba dantiisa u socdo, laakiin waxaanu rabnaa dallad nagu xiri karta adduunka si aan uga qayb qaadanno adduunka professionka futurekiisa. Waan ka qayb qaadan karnaa, waana awoodnaa, laakiin cid nagu xirtaan u baahannahay. Cidda nagu xiri lahaydna waa SICPA. Sidoo kale adduunka sidaa la socotaan wuxuu hadda isticmaalaa standards isku mid ah, ama waxaa jira waxa la yidhahda convergence of standards, ama audit ha noqdo ama accounting ha noqdo. Dad cilmi u leh oo waddanka haddii uu international standards qaadanayo caawiya ayaa loo baahan yahay. Dadkii u lahaana waa dadka memberska ka noqon doona ee aqoonta u leh ee auditorska iyo accountantska ah.
Sidoo kale, sidaan adduunka ka la soconno hadda, waxaa jira SDGs waxa la yidhahda ama Sustainable Development Goals. Waxaa ka mid ah inay dadkan bini aadanka ee adduunka ku nool noloshoodu ay sustainable sii noqoto. Waxayna ku noqon kartaa bulshaduna inay sustainable noqoto, environmentiguna sustainable noqdo. Accountantsku ma aha only number crunchers wax la yidhahdo, oo number keliya kama shaqeeyaan. Waxaa jira wax la yidhahdo corporate social responsibility, mas-uuliyad ka saaran cid walba oo ka shaqaysanaysa waddanka oo ka faa'iida. Waa mas-uuliyad ayaa waxay ka saaran tahay environmentiga inay ilaaliyaan, bey'ada iyo bulshadaba inay ilaaliyaan. Accountantsku door weyn bay ku leeyihiin in corporate social responsibilitygaas la helo. Therefore, keliya ma nihin inaan accountants nahay number keliya aan ku saabsannahay, laakiin waddanka horumarkiisa oo dhan ayaanu qayb ka nahay, ay ka mid tahay environmental protection. Sidoo kale, reportiska ay soo saaraan shirkadaha ganacsiga ama private sectorka ama public sectorku hadday yihiin quality information, information la yaqaano oo taya leh oo comparable oo cid walba lala barbar dhigi karo hadday yihiin, waxaa imaanayo waddankii inuu soo jiito wax la yidhaha FDI, direct investment, inuu noo yimaado, sababtoo ah cid walba waa kusoo dhiiranaysaa. Waxa weeye kalsooni ayaa lagu qabaa reportskan soo saarno, standardskii adduunkaanu isticmaalayna. Marka xaggaas, xagga dhaqaalaha marka laga eego, horumarkaasay keenaysaa, economic growth bay keenaysaa. Oo hadda waxa weeye waxyaalahan rabno xitaa inaan ay ka shaqayn karto SICPA waxaa ka mid ah, hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya dhaqaalaheeda hal la qiimeeyo, waxay u badan tahay inaan qiimo saxa aan la saari karin. Laakiin markii accountantsiska iyo SICPA ay howlgalaan, cid wal waxay hayaan informationkii lagu qiimeyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, oo private sectorku ugu weyn yahay, waayo dowladdu laftigeeda private sectorkay ku tiirsanta. Marka waa muhiim in la helo urur ka shaqeeya hawshan. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa transparency iyo accountability, oo erayo aada loogu soo celceliya adduunka ah, oo ah daahfurnaan iyo isla xisaabtan, oo adduunkana caan ka noqday. Ha noqoto dadka nala shaqeeya donorska ah, ha noqoto cid walba oo maal gashanaysa, waxay u baahan tahay transparency, in wixii wax daahfuran ay yihiin, layskula xisaabtamo. Xisaabtankaas wuxuu ka imaan karaa in la helo financial reports la yaqaano si fiican oo si objectively loo diyaariyey. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn karnaa public serviceska designkooda inaanu wax ka hagaajino, waayo innagu waxaanu dowladdii siin karnaa maaragtay service taya leh, talabixin taya leh oo ay ku hagaajiso serviceka ay dadka u hayso, iyo inaan resourceskeena laftigoodii sidaan u dhigi lahayn oo sida ugu fiican oo aan uga faa'iidaysan karno aan uga faa'iidaysano. Hal tusaale haddaan soo qaato, tusaale ahaan hadda waxaa jira waddamadan dariska iyo adduunkaba ceelal shidaal baa laga qodaa. Ceelasha shidaalka inaad qodid oo concession aad bixisid, waxaad u baahan tahay standard, dad yaqaano oo accountants ah oo yaqaana natural resourceska standardka ku saabsan. Marka waa baahi jirta inaanu inagu difaacno waddankeenna, ognahay waxaanu qiimeyn karno dhaqaalaheenna aanu qiimeyn karno, dowladdiina aan ka caawin karno. Igu socdi, Axmed. Sidoo kale waxaanu la shaqayn karnaa dowladda iyo regulatorska iyo stakeholderska kale.
Maxamed Cabdi, isagana nin accountant ah oo muddo badan accounting kasoo shaqeeyay waddanka, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska hanti dhowrka. Maxamed Cabdi oo isagana ah nin dhalinyaro firfircoon, accountingkana waqti badan isaga auditka kasoo shaqeeyey. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan, bahda SICPA, aadaan ugu faraxsanahay in intaanoo accountants ah maanta oo professionkii ku abtirsanaya inay wada joogaan. Inay intaan ka badnaadaana jeclaan, laakiin kuleytaba waxyaaba technical challenges oo iyo dadka nala ogolyahay inaan isku keeno limited ahaa bay noqotay. Marka SICPA waxa ay tahay waxa waaye CEO-ga Nuux iyo Tahliil iyobaa ka dhawaajiyey. Ma rabo inaan waqti badan dib ugu laabto wixii ay sheegeen, laakiin waxaan rabaa SICPA ilaa 2012-kii waa laga soo shaqeynayay. Ay fikradduna waxay ku bilaabatay dad qualified accountants ah oo ayakii certified ah oo waddan kale qualificationkoodii caalamiga ahaa wato oo Soomaali ah baa waxay arkeen baahida taagan waddanka loo qabo. Ayakoo mashquulsan oo waqtigooda qayb ka mid ah bay waxay soo abaabuleen in Arrintani loo istaago. Waxaan xasuustaa 2012-kii toddobo qof oo qualified ah ama ACCA, Association of Chartered Certified Accountants UK, baa waddanka dhan markaa intii aan arki karnay aan ka aragnay. ACCA waddanka UNDP a keentay 2004-tii, 2005-tii, laakiin waaba la fahmi waaye asagoo donor lacagtii bixinaya. Dadkii baa loo tegay, waxaa la yidhi, "War dhigta, waxaa u baahan tihiin si waddanka oo dhaqaalihiisa loo helo in micnaha hay'ato dad professional accountants la soo saaro." 2012-kii markaa waddanka kusoo laabtay, dadkii oo iska niya jabsan, aaminsan waxaan weligood waxaan laga baasin inay yihiin, waxaani aysan micnihii Soomaaliya loogu talagelin bay ahayd. Ilaahay maanta wuxuu qadaray in 200 oo qof ka badan inay maanta ACCA dii Soomaaliya ka register garaysan tahay, 50 ku dhowaadne dad imtixaamaadkii dhameeyey oo wadamada kala duwan kusoo dhameeyey, qaybo badanna waddanka gudaheeda ku dhameeyey in la helay. Waxaa xasuustaa 2015-kii exam centerka ugu horreeyey markii la sameeyey, waxaa lahay waxaan wax laga bixi kara maahan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannaha waxay tahay dad fara badan oo locally hayto wixii ACCA da ku dhameeyey inay jiraan. Marka historygaas quruxda badan, waxyaabahaas lasoo qabtay, challenges fara badan baa jiro siduu Nuux sheegay, oo kow ka mid tahay qof kasta asoo mashquulsan buu isku dayaa inuu waqtigiisii qayb geliyo. Haddana dad xirfadlayaal ah oo qof kasta shaqeeya baa nahay. Marka waxaa la rabaa in macadkii uu noqdo wax dadku wada leeyihiin. Marka qof shaksiya waxa uu leeyahay maahan, wax Cabdiraxmaan Daawud leeyahay maahan, qof gooniya wuxuu leeyahay maahan. Waxaa la rabaa sida adduunka caalamiga ah oo accountant organizationska ay u shaqeeyaan inay u shaqeeyaan, oo General Assemblyga uu u sarreeyo, oo qof kastoo member ah oo any other accountants body ka tirsan inuu automatically member ka noqdo hayata SICPA, in council inta la doorto dadka is doortaan, ayaka ismaamulaan. Marka waxaan rabnaa magaca professionalka laga turjumayo in si macnawiya looga turjumo. Waxa Ilaahay mahadiisa inta hadda wax isla wada wado dhallinyaradan oo dhan waxaan isku baranay inaan accountantisna. Waxaan malaynaa Burhaan Ismaaciil baa ugu horreeyey, Nuux, tiimka dhan, qof kasta inaan accountantsna isku baran. Marka waxaan rabnaa taa inaan sii wadno oo Soomaaliyana adduunkeeda dacaladeeda dadka jooga, qof kastoo accountanti ah waa gaarnay, waana raadinay, waana dad walaala oo isjecel baan nahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa dowladda inay naga saacido challengeskaas jiro oo ah inaysan dad shaqaale u gooniya lahayn, budget gooniya lahayn. Sideedana waxaa la rabaa organizationada noocan ah in ay ayaka membership inta abuuraan income soo galo, laakiin sanadada bilowga ah waxaa qasab ah dowladdu inay taageerto si loo helo. Kadibna waxaa la rabaa dadka memberskeeda inay lacag ka qaadaan. Annaka waxaa laga yaabaa wadamo kale incomekooda baan contribute karen. Waxaan malaynaa qof kastoo member oo maanta naga mid a qaarkeen inay $1,000 sanadkii ka badan ku dhiibaan bodyyaal caalamiya ay ka mid yihiin. Marka waddankeennii marka waxaa waaye asagan inuu inta yeesho la hela la rabaa. Marka waxaan ma idinku dheeraynayo. Waxaan rabaa inaan dowladda iyo dadka marti sharafka nagala soo qayb galay inaan siiyo hadalka ku soo dhoweeyo. Wixii information SICPAha waa laydin siiyey. Marka khiyaaray, soo dhowaada dhammaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddanka SICPA uu noqdo umbrella body oo isku keeno accountantska dhisane ammaanada. Ammaanada maxay tahay? Public interestiga ugu muhiimsan. Laba qof waxay isku aaminayaan maanta waxay tahay in la helo wax u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa dadka markaan u sharaxayabo, waxaa laga yaabaa in markii la dhaho notaayooyinka waxay isticmaal role waxay ciyaareen aad u xoog badan. Maanta waddankeena intaas oo soo burburay waxa lagu kala badbaaday waxay tahay waa notaayooyinka. Haddii maanta notaayo la kala saxiixo, informationkii oo lahay. Sidoo kale auditorska iyo accountantska waxaa la rabaa informationka ay keenaan in wax lagu kalsoon yahay ay noqoto. Si loogu kalsoonaanada waxaa la rabaa ayakii meel marjac ah oo hadduu berri asaga wax qaldo uu ka baqayo inay noqoto. BAFA CEO-geeda mar baan isla joognaba wuxuu iga sheekay, wuxuu yidhi, maanta in Zambia baasaboorkii Zambian oo ah la iga qaado, waxyaabaha iga walwalka badan waxay ka mid tahay in la iga qaado accounting licenseskayga aan wato, because wuxuu yidhi haddii licensekayga la iga qaado, wuxuu yidhi, baasaboor keliya midkii cuntada i siinaya ma. Marka waxaa la rabaa waxay tahay licenka iyo regulationka Arrin aad u muhiima waaye. Marka SICPA-ne umbrellada isku keenkeenaysay, regulationkaa noo sameynaysa inay noqoto maan rajeynaynaa. Marka khiyaaray, soo dhowaada. Waxaana rabnaa waxay tahay wax shaqsiya ama group gooni aan raadinayna maahan, wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo, dhaxal u noqdo inaan abuurna baan rabnaa. Wayna muuqataa hadda effortiskeenii in 200 oo qof oo baranaya qualification caalami oo qualificationka ugu sarreeyo UK ah inay waddanka ka hirgasho. Waxay ku hirgashay activitieska yaryar oonan qabanaynin. Ilaa idinkiisna waxaan rajaynaynaa inaan intaa iyo in ka badan aan samayno. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore waan salaamayaa akhyaarta dhammaan kasoo qayb gashay, agaasimaha, maamulaha, managerka guud ee bangiga dhexe, asxaabta soo qaban qaabisay, CEO-ga muxuu ahaayey institute-kan, intii soo agaasintay iyo inta kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaan muxuu ahaayey maanta markhaati ka noqono muxuu ahaayey abuurka institutionkan ama muxuu ahaayey associationkan runtii aad iyo aadka muhiimka ugu ah dalka iyo dowladnimada Soomaaliyaba muhiimka u ah, iyo da'yarta wax baranaysa ee ku hamiyeysa inay runtii professionkoogan ay markaa ay xoojiyaan. Runtii muxuu ahaay aad bay noogu muhiim tahay. Waa dhab, muxuu ahay dalku runtii de waad garanaysaayo, after how many years, waxa weeyaan muddo dheer kadib baynu maanta ka hadlaynaa abuurka muxuu ahayey institutionkaas aanu inaynu sameyno muxuu ahay CPA certified muxuu ahay sameeya. Waa waxaan garan kartaa sidaan dunida uga maqannahay baad garan kartaa. Meelaha muhiimka ee professionalkan aanu ka maqannahay baad garan kartaa. Marka inaad ku hamidaan inaanu gaadhno halkaas, ood ku hamidaan inaan muxuu ahaa abuurtaan, anu aad baan idinku bogaadinaya. Kolley wax badan baad tustayaan oo muxuu ahaa saad u aasaasaysaan. Talooyinkana inta badan intii professional oo dhan waa idin siin doontaa. Anuu ilaa muxuu ahaayey kolley 7dii sane u dambeeyey dalkan joogay baarlamaanka, guddiga maaliyadda. Waxaa aada noogu dhib badnaa inaanu helno bulshada ka helno muxuu ahaayey aragti professional ah oo eegta ama shuruucda maaliyadeed ee samaysmaysa, ama eegta miisaaniyadda la ansixinayo, ama fiirisa xisaab xidhada moogtahay lasoo gudbinayo. Intaasoo dhanba runtii waxaan nahayd wax ama uu baarlamaanku ku ekaado ama guddiyadiisu ku ekaadaan ama ay moogtahay ay ka taliyaan. Markaanu shuruucda ka hadlayno, shuruucdu inta badan waxay moogtahay base u ah marka maaliyadda laga hadlayo inay moogtahay dad expert jiraan oo muxuu ahaay bulshada Soomaaliyeed ee muxuu ahaay ka mid inay fiiriyaan. Laakiin taasi markay organized aanay ahayn aad bay dhib way adag tahay sidaad muxuu ahaayey ra'yi urursan aad u hesho, aad bay u adag tahay. Waa arrin muhiima inay dalkeennu ay abaabulka noocaasoo yeeshaan. Abaabul bulshada abaabulan kelihaat ayaana runtii meel gaadhi karta oo muxuu ahaay horumar samayn karta. Bulshadu haddaanay abaabulnayn oonay kala dambayn iyo nidaam iyo waxay ku heshiisay lahayn, dib u dhac fara badan baa ku yimaada. Meelaha aan moogtahay aadka inoogu dhibka badanna waxa weeye anarkiga iyo muxuu ahaayey kala daadsanaanta, fowdada ayaa runtii dalkeenna la hadhay. Taa in laga soo kabtaay waxay ka mid tahay dhismaha asaasiga ee dalkay ka mid tahay. In haddana muxuu ahaayey la sameeyo associations professional ah oo aqoon ku salaysan iyo muxuu xirfad ku salaysanaana waa martabad labaad oo iyadna muxuu ahay runtii la gaadho weeye oo muxuu ahay iyadna laga maarmaan u noqonaysa. Marka sidaad u abaabulan tahay, muxuu ahay professionalskaagu ay u abaabulan yihiin, ayuu codkaaguna u xoog badan yahay ood bulshadaada u gaadhsiin karta. Waxa weeye hore waxaan usoo ansixinay beri dhoweyd muxuu ahaayey ururka dhakhaatiirta iyo mugti health professional associationski oo sharci yeeshay oo nidaam yeeshay. Halkii mid waliba laga yaabaa dad aan dhakhtar ahayn iyo dad dhakhtarihiiba iska soo gelayeen, in muxuu ahaa noqdo control ay yeelato oo membershipku uu noqdo muxuu ahaayey shuruudo yeesho oo cid muxuu accreditation siisaa jirto oo muxuu ahaayey dhakhtarnimadiisa licensed ka dhigta ay noqoto. Sidoo kale bay u baahan tahay muxuu ahaa fieldkan isaga ah ee aqoontan professionalka ee auditingka ah.
Ama accountingka ama areada ku xeeran oo dhan ee dhinaca finance-ka ah ee waxay u baahan tahay in iyada lafteedana la controlo oo qof kastaaba aanu iska noqonin professional accountant ama muxuu ahay certified muxuu ahay professional accountant aanu noqon, public accountant aanu noqonin. In cid controlsaa jirto oo tidhaahdo, "War aqoontaada weli waxbaa ka dhiman, maad gaadhin heerkii aad ku qaadanaysay ama maad buuxin shuruudihii," cid tidhaahdaa waa inay jirto wey. Markii anu aan dalka ku soo laabtay, waxyaabaha iga cajaab geliyey dhowr iyo 20 sano kadib, 13kii, muxuu ahay, 85kii baan muxuu ahaa ka tegey Muqdisho. Waxyaabaha aan ugu imiday baa waxay ka mid ahayd, waxaan arki jiray iyadoo ardayda iskuullada ka soo baxaysa ay xilliga duhurkii ay jidadka buuxiyaan baan arki jiray, moogta samaan garan, oo ay yihiin balcadda inta gashani ay muxuu ahay boqolaal kun ay gaadhayaan baa markaasi arki jiray. Markaan imida cagsigeedaa dhacda, wax balcad gashan, wax dirays gashan oo iskuul tagayaa ma jiro. Laakiin waxa iidhada ka socotahay waxa weeye inay jaamacada jiraan, moogta, dadku jaamacada ka soo baxaan. Waxaan garagaran waayey ardaydii jaamacadaha gelaysa xaggee ka yimaadaan? Dadkuse waxbarashaduma jaamacad bay ka bilaabantaa? Macnaha waxyaabaha shocking-ka kugu noqonaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, markaan waddanka ka tegayey waxaan joogay muxuu ahaayey markay meeshan dabka intiinii muxuu ahaa ogeyd way garanaysaa, traffic kala celiye oo si weliba farshaxanimo ku dheehan tahay trafficada u kala celiya, laga yaaba inuu xadhig la yahay ama alif la yahay ilaalinayo. Markaan soo noqday muxuu ahaayey 2013kii, iskoyska dabka generaal baa joogay, baabuur kala celinaya baabuurta joogay. Markaasaan waxaan moogtay haddana marka munaasabaadka la iskugu yimaadaba waxaan ka arki waayey muxuu ahaa laba xidigle iyo saddex xidigle iyo moogtahay muxuu ahaayey xidigle iyo laga waayey inay dadku wada coronel iyo generaal yihiin. Markaas waxaan idhi, darajadii ma waxay ka bilaabantay halkaasay ka bilaabantay? Waad garanaysaa meeshaynu kaga nimid. Tusaale, waxaan haddana isweydiiyey, lacagteennii maxaa ka nool? Kunkii shilin baa ka nool. Kunka shilin ee berigaa jiray lacagta ugu weyn buu ahaa, maantana waa lacagta ugu weyn uguna yar weeye. Qiimaha maanta uu taagan yahay maxay tahay? Qiimihii aad kaga tagtaysa intee buu leekaa? Bicnaa halkaa waxaad ka qiyaas qaadan kartaa shay kastaba intuu qiimo beelay buu wuxuu noqday wixii ugu yaraa aad arki jirtay ee muxuu ahaa berigaa jiray, wixii ugu weynaa baana ka nool. Marka shaqadii waxay noqoto hadda laysku dilayaa, afartii sanaba mar laysku dilayahay, waa inaad xildhibaan noqoto ama wasiir noqoto, shaqo ka hooseysaa ma jirto. Waxa uhi miyaanu dalku inuu shaqo abuur kale oo muxuu ahay waxaasoo dhalinyaro ay galaan maxaa loo waayay? Marka waxaad garanaysaa inaynu halkii saqafkii wada haysanno, halkii ugu hoosaysana aan ku dhacnay ayaad muxuu ahaaye aad moodaa. Taasaa muxuu ahay inoo muuqata. Marka waxaan leeyahay meesha quality-ga laga controlayaay waa professional muxuu ahay associationskan wey, aqoonta siyaadinaya, xirfadda siyaadinaya, shaqadana abuuraya. Halkay ka abuurantaa taa wey. Waxaan un ku dardaarmayaa laba principle baa, principles asaasi ay leedahay muxuu ahay shaqadan professionalski. Number one waa quality-ga wey, in quality-ga la ilaaliyo. Ummaduhu hadday quality-gu ka lunto, waa sidaa aan sheekada aan ka soo sheekeeyey oo dhan baynu yaan ku dhacaynaa. Halka ugu hooseeyaan ku dhacaynaa, halkii ugu sarreeyeyna waan sidanaa, markaasaan dhulka hoostiisa la galnay. Taasay noqonaysaa markaa. Marka in quality-gii la ilaaliyaay waxa weeyaan waajib ina wada saaran wey, inaynu qofka professionalka aqoonta leh aqoontii u aqoonsano, imtixaan iyo merit ku galo, process la yaqaanaan oo ku soo galo. Muxuu ahaa, taasi waa mid weeye. Midda labaadna waxa weeye inaynu muxuu ahaa ethics. Aqoontu haddaanay ethics yeelan, haddaanay akhlaaq yeelan, haddaanay moral yeelan, haddaanay discipline yeelan, haddaanay dadnimo yeelan, qiimo ma laha moogtay, haba yaraatee ma laha. Marka waxa weeye professionalka waxa aasaas u ah inuu muxuu ahaa ethics aad yeelato oo aad muxuu ahaa professional ethics. Dhakhtarku haddaanu ilaalin karin muxuu ahaayey aqoontiisa oo si daacada aan ugu samayn, si objectivity aan ugu samayn, si confidentiality ah oo muxuu ahaayey qofkaa u ilaalinaysa muxuu ahaayey xogtiisa gaarkaa u ilaalinaysa, aqoonna ku dheehan tahay aan u samayn, khatarteedaa la gelaya. Taasina waa waxa moogtay layna faraya wey. Waxaan uun kusoo gebagabaynayaa xadiis Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay oo ah Ilaahay wuxuu jecel yahay muxuu ahaay camal. Ilaahay wuxuu jecel yahay markuu qofkiin samaynayo camal, idaa camala axadukum camalan an yutqina. Itqaanku waxa weeye inaad samayso sida ugu wanaagsan ee loo qaban karo, sida ugu fiican ee loo qaban karo, si aqoon iyo cilmi ku dheehantaa bay noqonaysaa. Taasi waa waxa moogtay diinteennu ina faraysa weeye. Waxaa tusaale loo soo qaataa haddii xitaa waxaad gowracaysaa la yidhi Waa inaad u gowracdaa sida ugu degdegsan eed nafta uga qaadi karto, ee ciddaasi aanay xanuun u dareemaynin. Marka waxa weeye professionka wuxuu ku barayaa inaad aqoontaada had iyo jeer to the best, maxaa yeelay knowledgeku ma dhammaado, laakiin adigu inaad ku dadaasho inaad muxuu ahaa gaadhsiiso meeshii ugu sarraysay. Wax kastoo dhismihii dadaal buu u baahan yahay, wax kastoo hoosu dhiciina sii dayn unbuu iskaga baahan yahay, isagaaba iska dhacayaba mugta. Wax kasta oo aad mugtahay muxuu qiimo lehina kor inaad u hayso u baahan yahay, xoog buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Wax kastoo hoos muxuu ahaa aan qiimo lahaynaa inaad iska dhaafto aba yaa ku filan, taasunbaa ku filan. Marka waxaan idin leeyahay dadaala oo muxuu ahaaye ilaaliya. Annaguna dhinaca baarlamaanka haddaanu nahay inaanu sharciga idinkala shaqayno oo sharcigaasi uu acti noqdo oo markaasi muxuu ahaay dhaqangal u noqda idinkala shaqaynaynaa. Waxaan idinkala shaqaynaynaa inay moogtahay hay'adaha la dhisayaay laga dhiso professional associationska, sida masalan hay'adda garsoorka la dhisayey, adeega garsoorka maxaa laga soo dhisaa? Maxaa laga dhisayaa? Bar associationska ayaa laga soo dhisayaa. Haddii hay'ado la dhisaya caafimaada, waxaa laga dhisayaa muxuu ahay dhakhaatiirta laga soo dhisayaa. Haddii hay'ado la dhisayo maaliyadda iyo aqoonta ku muxuu ku takhasusayna, waa in laga soo dhisaa associationska u abuuran laga soo sameeya. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda, mas'uuliyiinta, xildhibaanada, mas'uuliyiinta machadkan aan rabno inaan aasaasno, ardayda iyo professionalska dhammaan waan iyo saxaafadda dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Maxamed Cabdi iyo Cilmi, Nuux iyo Cabdiraxmaan Daawud dhammaan waxay aada uga hadleen, iyo Tahliil oo ka horreeyeyba, si fiican waxay u faahfaahiyeen waxaa loo baahan yahay ay tahay. Aniga waxyaabaha iigu qiirada badnaa ayuu ka mid ahaa in la helo body soo saara dad professional ah oo reportka ay soo saaraan lagu kalsoonaan karo. Waxaad ogtihiin waddankeena ganacsiyaa ka socda, dowlad baa jirta oo waxaa jira waxyaabo badan oo la qabto. Marka la rabo in tusaale ahaan aada lacag rabto inaad company maalgashato, waxaa ugu muhiimsan aad eegaysaa waxa weeye companyga backgroundgiisa. Waa inaad financial statementkiisa eegta, dabadeed aad eegtaa auditkii laga soo saaray reportkii. Kaas ayaa wuxuu kugu go'aaminayaa inaad ama companygan maalgashato ama aad ka leexato. Laakiin haddii lagu keeno waraaqo ninkii companyga lahaa soo sameeyey oo aan cid certified ihi aanay keenin, waxay la mid tahay dee qofku yidhi waxaasaan haystaa, wixii ku darso. Wax idiin dhexeeya oo idin kala celiya iyo wax hadhow berrito aad raad raac aad leedahay meesha kama muuqdo. Waxaan xusuustaa beri aan u shaqayn jiray qolo audit firm ah ayaa waxaa jiray oo certified ah. Lacagta shirkaddaas soo gasha 25% waxaa loo dhigi jiray insurance hadhowto dacwad hadday timaado, litigation yimaado, oo report shirkaddani soo saartay intuu qof maal aamino wixii reportkoodii ku dhaqmo, uu shirkad maal gashto oo shirkaddii hadhow cilladii ka soo baxdo oo la eego, waa lagu sue garaynaya. Maraykanka, Maxamed Cabdi waa ogyahay, qofka certified public accountantiga ah, say u badan tahay United States 5 milyan ilaa 25 sano oo xadhiga ayaa lagugu xukumayaa haddii aad negligence aad og tahay ku dhacdo. Laakiin waxyaabaha kale dee oversight-ka ku yimaada oo wax caalamka waa ka wada dhacan, because waxa la audit garayaa waa ogtihiin waa sample, ma aha populationkii dhammaystirnaa ma aha. Marka shaqo aada u adag oo taxadir badan weeye. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan hadda waddankeena, tusaale ahaan, tusaale idin siinaya, wasaaradda maaliyaddu markay rabto inay tax compliance-ka ay eegto, bal in shirkadaha Soomaaliyeed ee taxka bixiya ay sharciga waddanka u hoggaansan yihiin oo tax compliance ay yihiin, markaad sanadkii hore oo kale fiirinayso inaad tax returnkeeda eegto ee bal net incomekoodii inay wax faa'iideynaya in kale shaa u bixiyaan cashuurtii faa'iidatul faa'iidada, ma arkaysid none of them wax kuu soo gudbinaya audited financial statement oo body lagu kalsoon yahay uu soo saaray. Cid kasta across the board waxaa lagu keenayaa statement la soo sameeyey, laakiin dee uu companygii soo sameeyey.
Laakiin cid ka madax bannaan oo odhan karta wax assurance buu bixiyaa auditorsku, waa ogtihiin. Yacnaa wuxuu bixiyaa inaad aaminto qofkaasi waxa uu soo saaray ee reasonable personka uu ku qancayo. Saad ogtihiin, waddankeenna waxaa yimaada dad badan oo hanti dhowra ah oo waddamo kale ka yimi oo ku tiirsan body waddamo kale ay leeyihiin. Ma aha in laynaga leeyahay innaga dhalinyaro badan oo hor fadhfadhaa. Waa ogaa Maxamed, mararka qaarkood marka xafiiska hanti dhowrka guud uu sameynayo audit, waxaa jiri jirtay in ay ka helaan gacan maaragtay kambaniyo. Ani had iyo jeer qiirada ay qaban jirtay waxay ahayd haddii bodygan oo kale aan lahaan lahayn oo cid sidan oo kaleeto, institute-kan oo kaleeto hadduu jiri lahaa, macnaha waxaa la heli lahaa dadka certifiedka ee Soomaaliyeed ee saxda ah inay shaqadan qabtaan. Iyagii oo qabanaya ayaa waxaa haddana ay ku tiirsan yihiin kambani kale oo ama waddan deriska ah ka yimi oo haysta dee meanskii lagu aamini lahaa haysta. Waxaa laga yaabaa khibradda uu maalaya waa dadkan. Waan xusuustaa Cabdiraxmaan Daawud wuxuu u shaqaynayay company international, audit bay samaynayeen. Yacnaha dee markaad fiiriso, haddii kani inoo jiri lahaa, bodygan oo kaleeto ayaa maamuli lahaa oo maaragtay mas-uulka ahaan lahaa. Sida caadiga ah, qofku markuu educationkii la rabay la yimaado, kuma eka halkaas oo aad ogtihiin. Waxaa laga rabaa inuu haddana skillkii ku darsado iyo knowledgegii laga rabay waxa kan, because educationkii keliya kuma filla. Then ilaalintii regulationka iyo sharciga. Maxaa ku soo xiga? Ethicski. Saaad ogtihiin, Maxamed Cabdi waa ogyahay, stateyada Maraykanka requirement baa jira. Qofku haddaad state ka tegayso oo state kale adoo certified public accountant aad tegayso, si ay licenseka kugu bedelaan, ethics class inaad soo qaadatid weeye oo aad in line la ah sharciga statekaas goonida uu leeyahay. Waxyaabaha kale very important, ethicsku waa waxa dee qofkani uu kaga duwan yahay qof layman ah aqoonta marka laga yimaado. Sida uu sheegaya Dr. Cilmi, dhakhtarka, waxaan xusuustaa dhakhtar dhakhtarada Soomaaliyeed ka mid ah ayaan dhegaystay ayaan dhaweyto clip uu sii daayay. Qof madaxa oo Soomaaliyeed buu dhakhtar u ahaa. Marka waddanka uu ka tegey, waa la waraysay isagoo bannaanka jooga. Markaasaa la hebel caafimaadkiisa ka warran. Wuxuu yidhi markiiba waan isbedelay, sababta professionkaa u diidaya inuu ka warramo ethicskii, ilaan dhakhtar weeye, patientkiisa iyo isaga wixii u dhexeeyey. Markaan halkaa arrimaha kaga gudbo, anoo ku dheeraaday waxyaaba hore loo taataabtay, waxaan rabaa in organizationkan meel fog baad ka keenteen, waa ogahay, waa usoo dhabar adeegteen. Waxaad u baahan tihiin in laydinla riixo. Waana laydinla riixaya. Horta sharcigii billkii wuxuu yaallaa xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaan ka rajaynayaa si dhaqsaa in golaha wasiirada loo keeno oo cabinetku markaa uu ka soo gudbo, Doctor Cilmi iyo guddiga maaliyadda loo soo gudbin doono haddii Alla idmo, haddii waqtigu inagu simo. Waa jirtaa inay daahday oo dee caqabado badan iska jireen, laakiin hadda meel fiican buu marayaa. Doraad baa ugu dambeysay garyaqaanka iyo anigu waan kala hadlay in uu waqti geliyo, sida ugu dhaqsaha badanna uu maaragtay ugu soo gudbiyo, fikirkiisa ku soo daro haddii uu leeyahay wax laga bedelo. Aniga wuxuu ila muuqday inuu qurux badan yahay, laakiin de waa fikirkiisa ayaa ugu horeeya marka la rabo in golaha wasiirada la geeyo. Waxaan idiin sheegayaa, saad ogtihiin, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda. Sharcigaasi waa sharci guud oo waddanka hagaya, madaxweynuhuna waa saxeexay, regulationkii lagu meermarin lahaana waa la soo saaray. Waxaan rabay in aan ka faa'iidaysto, in fact way ii suurogeli weyday, bal inaan sharciga koobiyadiisa jaamacadahana geyno, meelaha waaweyn ee idinku aad ka mid tihiinna aan ku qaybino, si dadku u fahmaan. Oo mushkiladdu haddii aan sharcigii la fahmin oo aan dadku digest garayn, qaladaadkii weli wuu jiraya. Marka taasina waxa weeyaan, waxaan isku dayi doonaa, halkan hadda kuma hayo, laakiin inaan ama Cabdiraxmaan ama Nuux cid ka mid ah idinku soo dhiibno at least 50 copies oo sharciga maaragtay PFM-ka ah, si markaa idinkuna aad ugu noqotaan advocates, because berrito waxa aad ku dhaqmaysaan marka bodygan la abuuro ee idin hagaya waa sharciga waddanka. Marka idinkoo ka faa'iidaysanaya.
Talooyinka Dr. Cilmi uu soo jeediyay haddaaya waxaa ka mid ahayd marka ay rabaan inay sharci ay maaragtay ama eegaan ama miisaaniyadda ama cidun report cid sax ah oo si quality leh u eegta waxa oo aan ahayn iska qiiro iyo laablakac iyo in la soo celiyo hadal, ma garanaysa, laakiin si deep ah intay wixii u fiiriso si cilmiyeysan committeegii tala u siisa, ama waa yar tahay ama ma jirto. Dhaqan ahaanba uma lehin inaynu wax badan soo celino, laakiin way isku dayaan guddiga maaliyaddu inay qabtaan shirar bulshada loo qabto, public hearing, budgetka loo bandhigo. Waxaan xusuustaa isla sanadkan gudihiisa Dr. Cilmi iyo guddigu waxay qabanayeen public hearing live buu ahaa, telefishinku ka baxayay iyo telefishinno badan. Intaasoo dhan waxaa loo jeedaa in ma garanaysa. Marka idinka waxaan idinkula dardaarmayaa wixii tamari naga geen weydo mooyaane wixii dadaala waa wadaynaa haddii Alla idmo. Aad baana idinku hambalyeynayaa. Waxaa idinku jira rag maaragtay berfinin ka hadhaya oo nasan waayey oo shumuc markuu damaba dab ku sii jiday. Waan xusuustaa intaan Cabdiraxmaan Daawud arkayey ama aan arkayey Nuux, ragga la midka ah shumaca iyagaa waday iyo dee rag kaloo aanan hadda halkan kusoo koobi karin. Marka inaad maaragtay u sacbisaan ayaan jeclahay. Hawl adag bay soo mareen raggaas. Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin, waad mudan tihiin because halkan waxaad waqtigiina usoo mariseen sida aynu isugu nimi. Waxaan rabaa wixii tala ah ee aad nagu biirinaysaan inaad nagu biirisaan. Sharcigana halkaasuu marayaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa gool. Maxamed Cabdi waa sheegay aasaas waxa uu ah sharciga. Bodygani, institutionkani ma jirayo, wuxuu gayrgarayn doonaa professionaliska ayuu soo saari doonaa, educationkii, standardskii, wixii sharciyaddu markay noqoto cid baa bixisa, waa la yaqaanaa, waa gooni. Laakiin haddii dee aadan bodygiiba kuu dhisnayn oo standardkii caalamkaba aadan haysan, ee warqad adigu intaad meel la gasho dukaamadii ay iyagu waraaqihii soo qoranayaan, ama waxaa dhacdaa waxyaabaha waxaa jira hadda. Tusaale ahaan dowladdu hadda waxay samaysaa waxyaabo badan oo ah horumar baa la gaadhay in qofka marka shaqo publica la advertise gareeyo oo tusaale ahaan dhismo iyo wax la mid ah, kambaniyada waxaa la weydiiyaa audited financial statement. Waxaan idiin sheegayaa way keenaan. Maxay ka keenaan mataqaanaa? Waddamada deriska ah ay ka keenaan. Waxaa laga yaabaa waddamada deriska ah dadka ku xidhay ee shaqadan ka soo shaqeeya inay idinka yihiin, laakiin bodygii lagu tiirsanaan lahaa ee la odhan lahaa qofkani waa ka register garaysan yahay oo laysankiisa iyo maaragtay ethicskiisii waa standardized, hadduu meeshii ka maqan yahay meel buu dabada la gelaya. Marka waan ku faraxsanahay in dhakhtar Cilmi oo noo sheegay in dhakhaatiirtana ay maaragtay ay bodygoodii diyaariyeen oo ay sharciyaddii heleen. Waan idinku dheeraaday, raalli baad iga ahaanaysaa. Wixii aan ka tegey waa dee waa ka tegey, wixii aan xusuustay intii aan ka odhan karina waan idhi. Aad baan idin salaamaya, waxaana idinku hambalyeynayaa waddada dheer. Waxaad ogaataan, waxaan xusuustaa classka auditka ah markaan ku jiray, coursekii ugu horreeyay auditka ah ayaa professorkii wuxuu nagu yidhi waxaa lagaa rabaa bug in the room inaad soo qabato, yacnaha xabad quraanya ah oo qol weyn ku dhex jirta inaad heshaa la rabaa. Yacnaha maxaa la rabaa? Ma aha in indhahaagu markiiba soo qabanayaan, laakiin tacticgii iyo khibraddii aad ku heli lahayd bal horta xaggay baadi u tahay, halkeed ka bilowdaa, inay meesha ku jirto wey. Macnaha waxa weeyaan waxa loo socdo oo dhammi waxa weeye qofka accountantiga inuu soo diyaariyo financial statement, qofkii auditka ahaana inuu audit gareeyo, reportkii auditkana in lagu qanco oo lagu go'aan qaato weeye.